Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, washhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluhu, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilahay idin barakeeyo, walaalayaal. Waxay ahayd muxaadaraadka noocan oo kale ah masaajidka 10,000 oo qofaa ku tukada. Soomaalida waxay ku mahmahdaa "Doqoni qufacda" baa la yidhi, meel looga soo yimi ma oga. Dadka muslimiinta ah waxay noqon lahaayeen haddii runtii ay fahmi lahaayeen shareecadu waxay ka rabto iyo Ilaahay wuxuu la doonayo, dadka u ilbaxsan, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday siyaasad tahay iyo hadday hoggaan tahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday diin tahay iyo hadday tahay iimaan iyo qofka oo spiritually ama macnawiyan khalqiga ka sarreeya, meel walba waxay ugu noqon lahayn kuwa ugu horreeya. Laakiin waxay maanta muslimiintu ay noqdeen dadka adduunka ugu jaahilsan. Gabadh madaxweyne ka ah wasiir Faransiiska oo cabinetka ninkii hadda madaxweynahan hadda la doortay kii ka horreeyey ka mid ahayd ayaa si sibiqa oo aanay ugu talagelin ayaa hadalba uga fakaday. Waxay tidhi: "Waxay igu batay shaqadii, lidaalika muddo 2 sano ah waxba maan akhrin." Bulshada Faransiisku ila waa TV, waa la daawanaya. Petition bay qoreen, shaqadii waa laga cayriyey. Macnaha waxa la yidhi: "Adiguba haddaanad waxba akhrin oo naftaada aanad wax maalgashiya ku samayn, annaga saad wax noogu taraysaa?" baa la yidhi. Mar labaadna waxaan arkay DV Scandinavianka nin madaxweyne ka mid ah la soo fadhiisiiyey oo nin auditora loo diray, macnaha ra'iisul wasaare horuu ahaa, markii cabinetka isbedelay ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inuu wax isdaba mariyey. Marka ninkii auditorka ahaa TV-gii qaranka ayuu la fadhiyaa. Marka waxa uu kharashaad galay oo dhan ayaa hal hal su-aal loo weydiinaya, hadduu airtime yahay, hadduu waxan yahay. Yani mawduuc muhima ii yaalla. Waxaan yani araar baan maaragtay, araartu waa muhim. Ninkii waxaa lagu helay sigaarku cabbe, sigaarkana looma ogola guriga dowladda in lagu cabo. Marka wuxuu samaystay petty cashkii xafiiskiisa ayaa wuxuu ka sameeyey meel cabinet yara, cabinet yani meel yar oo meelahan telefoonada lala galo kale ah oo smoke proofa, yani aan qiiqa gudbinaynin oo meel kale qiiqa ka tuuraysa oo aan bulshadan contaminate maarata contamination ama aan dikhayn karin. Bahalkii baa la soo ogaaday. Lacagtan waxa la yidhi: "Maxaad ku bixisay?" Waa lacag $2,000 wax ka yar meelahaas wey. Waxay lacagtan maxaad ku bixisay? Wuxuu uhi: "Cabinetkan baan ku sameeyey, waxaas lahaa madaxda kaaga dambaysana ha kaaga dambayso, adiguna maxaan ku dhaha dadka ha dhibi oo maxaan ku dhahdaa guriga ya maaragtay yaani meeshu dikhoobin." Waxaa la yidhi: "Sigaarka inaad cabtaa waad og tahay soo maaha inuu yahay waxaan caafimaadkaaga wanaagsanayn? Haa. Bulshadana aan wanaagsanayn? Laba. Dadka hortooda miyaad ku cabbi jirtay? Maya, waad qarsan jirtay. Waayo waxaan naftaada noo fiicayn, bulshada noo fiicnayn, bale legalka dowladdu uu ku qoray haddaad cabto waad ku dhimanaysaa. Sidee adiga oo hogaamiyahayagiya lacagtii taxpayerka intaad ugu bixisay aad meeshan ugu gashay?" Hadda waxaa la yidhi intuu auditku socdo lacagtaa soo celi. Ayadoo dadkii ay fadhiyaan baa accountkiisii inta laga soo transfer gareeyey baa kii dowladda lagu shubay. Haddii ummadii sidaa yihiin, annagu maanta waxaan nahay nin baa iska kaaya leh, ha qofbaa iska kaaya leh, Ilaahayba nama leh. Laanna jahligaa keenaya. Qofku markuu jaahil noqdo ee jahli marakabi ku dhaco, yacni waxa dantiisa iyo waxa diintiisa iyo waxa maaratay waxba yani kama oga. Waxay marka duruustan caafimaadka iyo waxyaabahan maanta ka hadlayno, yacni waa diinteennii, waa nolosheennii oo dhan. Waxay ahayd in 10,000-ka kun ee qof ay yimaadaan, laakiin maadaama qofku aanu fahansanayn wuxuu ka faa'iidayaba, waxa weyn maaratay waxba uguma jalla. Siduu sheekhu inoo sheegay, Doctor Caanood, daawada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Midna waxaa la yidhahdaa waa public health, waa prevention, waa ka hortag. Midna waa curative oo waa daaweyn. Labada qaybood waxaa qiimo badan ka hortagga, leanna waxaa la yidhahdaa dhakhtarka, maxaan ku dhahdaa, caadiga ahi maalintii 10 qof ilaa 15 qof uu kaadh siin karaa, daaweyn karaa. Hadda inagu dhakhaatiirteenna ama dulkaynu fadhiisanno laba liq baa la dhahdaa, 300 oo qof buu ninkii eegaya. Waa beenaale, dadka jahligiisaa keenaya. Laakiin ninkan 10 qof ama 15 qof ka badan ma eegi karo, waayo markuu qofkan historygii ka qaado Waa inuu soo analyse garaya, waa inuu buugtii dib ugu noqdaa, waa inuu laboratory u diraa, waa inuu raajo u diraa, waa inuu historygiisii eega, waa inuu familigiisii eega, waa inuu archivekiisii eega, reerkooda waxa dili jiray waa inuu eega, imise route buu maraya si qofkan loo eego maxaa haya. Lidaalika qofku maalintii wuxuu daaweyn karaa 10, laakiin dhakhtarka public healthka bartaa waxaa loogu talagalay malaayiin inuu daweeyo. Waayo nin public healthku haddaanu analyse garin markaynu dhismaha masaajidkan dhisayno oo sewerageka la fiirin, oo maxaan ku dhahdaa waddooyinka la fiirin, oo meesha qashin ka baxaya la fiirin, oo ventilationka la fiirin, oo hawada la fiirin, oo occupational health and safety la eegin, oo meesha haddii dabqarxo laga baxaya la eegin, oo haddii problem dhaco masaajidka maxaan ku dhahdaa la xidho, waddooyinka laga saar la dadka la eegin, oo aan intaasoo risk la analyse garayn, masaajidka lama dhisi karo. Cidda eegaysaana waa qofkii public healthka iyo occupational health maxaan ku dhahdaa yaqaanay. Marka labadaa qaybood waxaa muhiima horta ka hortaggaa muhiima. Marka ka hortagga sheekhu waxbuu ka yidhi, anna waxaan odhanayaa maaragtay qaybtayda ii hadhay. Xagga shareecada markaynu eegno ka hortagga, Islaamku siduu yacnihii cinaaye u siiyey iyo dadaal cid u siisay ma jirto. Dadkan hadda adduunka yacnihii modernka maxaan ku dhahdaa worldka sidii maalin walba dhibka imanaya ay ula batuluqsanayeen ee ay u qorayeen, ay buug ugu qorayeen, ay seminaar uga qabanayeen, ay jaamacadaha u maalgashanayeen, ayaa wuxuu caafimaadku yimi meel wanaagsan inuusa soo taago. Laakiin innaga waa laynoo waxyooday, waaba laynoo waxyooday, laakiin warba uma hayno, innaga warba uma hayno. Lidaalika way ka faa'iidaysteen dadyowga maxaan ku dhahdaa caafimaadka ka shaqeeya diinta Islaamka intii yani akhriday, wax badan bay ka faa'iidaysteen public healthka. Public healthka waxaa ugu horreeya laba qaybood. Ictiqaadkeenna, fiqigeennu wuxuu qabaa laba qaybood. Waxaa la yidhahdaa fiqu lictiqaad iyo fiqu lcamal. Fiqiga diintu, man yurid Allahu bihi khayran yufaqihu fi diin, soo lama dhihin? Mid waa fiqhu lictiqaad, qofku waa inuu ictiqaadka Ilaahay waa inuu fahmaa iyo wax adduunka u joogo. Midna waa fiqi camalka aynu qabanno. Labadaba public healthku siduu uga warramay si uga warrantay ma jirto. Fiqiga ictiqaadka, qofka muslimka ah, Rasuulku wuxuu uhi: "Alaa ina fi ljasadi mudqa", jidhkeenna waxaa ku jirta hal xubin, idaa salaxat, hadday hagaagto, salaxa aljasadu kullu, jidhku wada hagaagaya, wa idaa fasadat, hadday fasahadana, fasada jasadu kullu, jidhku gebigiisu wada fasahadaya, alaa wahiya alqalb. Bal haddaba fiirsada public health siduu u daweeyey shareecadu qofka muslimkaa iyo badbaadadiisa si toosa iyo si dadbanba. Waxyaabaha ay ogaadeen anatomiga nimanka maxaan ku dhahdaa ka shaqeeya anatomiga, waxaa la dhahdaa dhismaha jidhka iyo xubnuhu say u shaqeeyaan, macnaha say u samaysan yihiin kow. Qaybta labaadna physiology baa la dhahdaa, xubin kasta waxay leedahay habay u shaqayso. Marka anatomiga xubinta la barto ayaa physiologygeedana la bartaa. Waxaa la ogaaday nerves baynu leenahay, yacni maskaxdeennu waxay leedahay system dareenwad oo yacnihii maskaxdu maarata ay ku fadhido hypothalamuska, dabeedna halkan xangulladay soo martaa, jidhkeennay soo gashaa. 10-ka nerve ee ka yimaada hypothalamuska ee halkan soo mara waxaa ka mid a nerves la yidhaahdo vagus nerve. Vagus nerve, vagus nerve waxay isku waafaqsan yihiin, macnaha waa magac loo baxsaday, waa ninkii ugu horreeyey daah furay ee nerveskan inuu jiray inuu saa u shaqeeyaa loogu magac daray, ayaa loogu magac daray. Vagus nerves waxaa la yidhahdaa waa sympathetic waana parasympathetic. Macnaheedu waa maxay? Qofku farxadda adduunka uu ku nool yahay oo dhan, haddii la doonayo qofku inuu faraxsanaado oo cumrigiisu dheeraado oo xubnaha jidhkiisu ay caafimaad qabaan, oonu beerkiisu waxba noqon, oo wadnihiisu waxba noqon, oo keliyihiisu waxba noqon, oo systemka kaadimareenkiisu waxba noqon, oo systemka fikirkiisa iyo caafimaadka mentalkiisu, yacni waalidu waa xanuun eh, waa qofkii isla hadlaye, waa intra conflict, waa qofkii oo maaragtay is asraaray, inaanu maaragtay qofkii is asraarin isagu oo aanu waalan hadduu dhiso, waxa weeyaan nerve vaguska ka mas'uulka ah. Nerve vagus waa xubinta uu Rasuulku yidhi sal ly slam, nerve vagus markuu soo baxo wuxuu qaybsadaa saddex qaybood waaweyn: qaybta maxaan ku dhahdaa dheefshiidka, qaybta wadnaha iyo systemka blood circulationka, iyo qaybta maxaa la yidhahdaa neefta ama sambabada. Intaba isagaa ka mas'uulka ah, intaba isagaa mas'uulka. Wuxuu mas'uul ka yahay kaadi mareenkii iyo de viscera oo dhan. Viscera waxaa la yidhahdaa organkii hadda uu ka hadlayay ee kaadi macaanta keenay ee pancreaska ganaca, waa calooshii, waa beerkii, waa ilaa colonkii, waa ilaa duburtii, ilaa afkii. Haddaba fiirso, isagaa mas'uulka ah.
Marka sidee baa uu xidhiidh u leeyahay public healthka nerveskan? Shareecadeenna oo dhami waxay hagaajinaysaa ictiqaadka iyo inaynu Ilaahay tala saarano. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofku haddii uu aaminsan yahay qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana, inaan waxba kugu dhacayn waxa Ilaahay, maxaan ku dhaha, uu kee keeno mooyaane. Waxa ay ogaadeen nimanka yacnihii anatomiga iyo physiologyga nerve vagus ka shaqeeya, nerve vagusaha maskaxdaada ka yimaada ee wadnaha yimaada ee caloosha iyo duburtoo dhan yimaada ee systemka, maxaan ku dhahdaa, neefsiga iyo sambabada yimaada, kii kaadi haysta iyo jidhkeenni iyo, maxaan ku dhahdaa, keliyihii yimaada, muscleska oo dhan yimaada, waxay la ogaaday haddii uu happy yahay weligaa iyo Allaha inaanu qofkaasi wadna xanuunna u dhibanahayn, kaadi macaanna u dhibanahayn, yacnihii muscle problemna u dhibanahayn, systemka, maxaa la dhahdaa, sambabada ku dhacana u dhibanahayn, kansar u dhibanahayn. Maxaa kale ee taa la ogaaday khilaafkeeda? Haddii qofku uu mid iimaan laawa yahay oo isku buuqsan oo nerve vagusihiisu uu tense yahay, tense macnaha tensionkiisu mar walba taagan yahay, oo uu adduunka ka baqaayo oo dhaqaalaha ka baqaayo oo dadka ku soo socda ka baqaayo oo ka wuxu soo doonto ka baqaayo oo berri baad dhiman doontaa uu ka baqaayo, waxaa la ogaaday intaan virus iyo bacteria iyo parasite dilin, ictiqaadkeennu, maxaan ku dhahdaa, in la wanaajiyaa nolosheenna inay qayb ka mid tahay. Waxaa la ogaaday qofkaasi in nerveska tenseka noqonaya inuu wadnihii ka saaran yahay oo calooshii saaran yahay oo keliyihii saaran yahay oo kaadihaystii saaran yahay. Lidaalika tusaale yar baan idin siinaya, laba tusaale aan idin siinaya. Markii aan dhallinyarada ahay, jaamacadda medicineka Muqdisho aan ku jiray, ayaa dagaaladii waqooyi baa dhacay 88kii. Marka ilay reerkayga meelu jiro ma garanayo, dadkii qaar baa dhintay. Marka nerveskii vagus ayaa tense noqday automatically. Qofku marka ay problem ku yimaado, nerveskii wuxuu noqonayaa tensionkiisaa kacaya. Nin dhakhtaro Bianchini loodhan jiro oo maaragtay internal medicineka noo dhigi jiray, oo waa dhakhtarkaygii waana arday baana, ayaa wuxuu arkay problemkaygu inuu yahay social, inuu yahay yacni problem bulsho la xidhiidha oo maskaxda bahalkan in la joojiyo mooyaane. Dadka qaar baa mararka qaarkood haddii gastro, maaragtay, maxaan ku dhahdaa, internal systemka uu qofku calooshiisu googo oo ulcerkii ama ku dhaco mindhicirka yar ama dhimirka ama oo la joojin kari waayo, oo daawadii marka bakteriyada gudaha la dilay ee tensekii la fadhiisiiye ee, maxaan ku dhahaa, basicgii marka loo taag waayo, qaar baa la gooyaaba, inkastoo dhow qofka dheefshiidkiisa xumaanayo oo nerveskan la jaray dee faa'iiduu qaban jiray. Marka yani waa laydh, waa nin laydh lagu qabtay oo cabaadaya, marka laydhkii baa laga jaraya. Marka wuxuu arkay dhakhtarkii inaanan bogsanahayn. Marka uu maarata, maxaa kugu dhacay? Marka waxaan maarata duruufayga baan uga sheekeeyey. Wuxuu ihi dhib ma lehe, way iska maarata hagaagi doontaaye. Tu hai amore? Af Talyaanigu la hadlay. Macaleeda naag aad jeceshay maleeda buu yidhi. May, malihi baan ku idhi. Wuxuu ihi fai amore horta, yani horta buuqa iska daayo, horta girlfriend doona buu yidhi. Hadda naag guursan mooyo dhihin maarata, isaga waa gaal. Yani wuxuu fahmay haddii aan partner leeyahay oo xaas aan leeyahay oo socially aan, maxaan ku dhahdaa, stable ahay, in bahalkan kacsan iyo, maxaan ku dhahaa, calooshayda dheecaanadan ku socda inaan si kale loo joojin karin, inaan si kale loo joojin karin. Marka qodobka labaad een tusaale doonaya ku soo qaato, hadda meesha dadkeenna halkan fadhiya, reeraha qaar waxay u dhintaan stroke, qaarna waxay u dhintaan, maxaan ku dhahdaa, gastro. Dadka qaar waxay u dhintaan, waxaa laga yaabaa keliyaha fadhiista. Waa dhaqan maarata. Marka ama wuxuu noqdaa, xanuunadu waxay noqdaan si dadban. Hadda dadka matalan gastriga oo kale u dhintaa layskama qaado oo odhan maayo aniga iyo aabbahay, aniga reerkayga oo dhami calooshaan u dhibannaa, ama yani waanu ku dhawaana inaan u dhibanno, ama qofku calalaqal xataa markuu gaboobo 89 gaadho, calalaqal waa ninkii caloosha u buka. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya horta waanu isdhallayoo dee waa wiraatha, waa laisu gudbinaya, laakiin maaha genetical illness maaha, laakiin waxa weeyaan sida qofku uu fikiro, sida aabbahay u fikiray jiraan u fikiraya. Marka maadaama maskaxdaydu sidaan u fikiro, problem kastoo dhaca sidaan u xalliyay iyo siday aabbahay u xallin jiray maadaama isku mid tahay, noloshaydoo tii aabbahay ka wacnaata mooyaane, aabbahay wixii dilay bay dilaya. Hada huwa macnaa, waa tusaale. Macnaa dadka qaar waay ay wadnaa ugu dhimanayaan, leanna wadnihiisan problem kasta oo kaga yimaada debadda, wadnuhu reactionka uu la sameeyaa waxa weeyaan waa tan ku saaran. Lidaalika qof kasta sida uu problemka u xalliyo waxay saaran tahay. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxu uhi alaa ina fi ljasadi mudqa, jidhkeenna waxaa ku jira xubin, idaa salaxa salaxa aljasadu kullu, Hadduu jidhkoo dhami hagaago, wuu hagaagaya. Waidaa fasada fasada aljasadu kullu. Macnaheedu waa maxay? Qofku haddii ictiqaadkiisu uu suuban yahay oo dad muslimiina oo hankoodu sarreeya aan nahay oo aynu aaminsannahay ictiqaadkeenu maaratay in Ilaahay subxaana wa tacala aynu tala saaranno, qofba qofku ka ictiqaad badan yahay ee ka tala saarasho badan yahay ee ka iimaan badan yahay ee ka khushuuc badan yahay ee ka salaad wacan yahay ayuu ka raaxo badan yahay, lianna nerves vagusaha jidhkeenna ku yaalla ayaa markaa isaga wuxuu yahay sympathetic oo farxad ku nool. Intaa khilaafkeeda haddii la waayo, qofkii maxaa ku dhacaya? Parasympathetic buu noqonayaayo. Qofkaasi wax kasta oo dhibaato oo yimaada wuu ka jawaabaya. Dabeedna beerkiisii culays baa saaran, ila beerku wuu gaboobaya oo yacni dheecaanadan uu soo daynayo beerku yacni shaqo culus buu qabanaya. Oo marka problemku ku yimaadee iimaankaagu yar yahay, wadnii shaqo culus buu qabanaya, oo yacni pancreaskii shaqo culus buu qabanaya. Waa kan hadhow insulintii gabaaya siduu idiin sheegay macallinku, oo hadhow dabeedna macaankii cid dhiiggaagii ka safaysa la waayayo, leanna bahalkan horaa culaysu soo saara oo ama culayska adigaa saaray, oo maadaama reerihiinnu ay, maxaan ku dhahdaa, more prone u yihiin in insulintoodu dhammaan doonto, haddaad public healthkaaga hore u ogaan oonad iska ilaalin sonkortan iyo waxaanaynu dhuuqayno, bariisku waa sonkor, baastadu waa sonkor, daqiiqdu waa sonkor, maxaa la sonkortu waa sonkor, waxay Soomaalidu cunto dhan waa sonkor. Intaasoo tan maalintaad 5 jir ahayd ilaa marka aad 50 jir soo gaadho, intaasoo tanoo sonkora habeen walba jirkaaga fuushanaa. Ganacaagii yaraana awooduma leh in uu, maxaan ku dhahdaa, sonkortaas wixii jidhku u baahnaa mooye wixii kale inta la gubo in qashin laga dhigo oo keliyu noogaan oo kaadi laga dhigo, jidhkaagu awooduma leh. Lidaalika marka lagu leeyahay war public healthka barta, waxaa dhacaya haddii dietka aad cunayso iyo reerkiinu siduu ahaan jiray aana daraasayn, adiga ayaa geeridaadii dabada ka wada. Macaan baad u dhimanaysaa berri. Adiga ayaa geeridaadii ka wada, wadna xanuun baad u dhimanaysaa. Adiga ayaa geeridii dabada ka wada, waxaad u dhimanaysaa, maxaan ku dhaha, gastritis. Adiga ayaa dabada ka wada, waxaad u dhimanaysaa keliyaha ku fadhiista. Adiga ayaa dabada ka wada, waxaad u dhimanaysaa arthritis. Lidaalika all chronic illnesseska oo dhan, xanuunada chronicgee loo dhinto, intaanad qaadin waxay ka yimaadaan intaynaan microorganismkii uu idiin sharxay aynaan gaadhin. Waxa weeyaan yacnihii attitude-ka iyo wejiga aad, maxaan ku dhahdaa, aaminsan tahay eed nolosha ka aaminsan tahay iyo sidaad u qaabilayso bay ku xidhan tahay. Waa sababtaynu iimaanka ugu baahannahay, waa sababtaynu masaajidka ugu baahannahay, waa sababta ninkii masaajid aan gelini aanu maanta noolayn, ma noola. Dadkan qaadka ha daayaan, khamrada ha daayaan, masaa'ibka ha daayaan, ma dayn karaan. Lianna qaadka waxaa ku kalifaya ama sigaar ku kalifaya ama khamrada ku kalifaya ama daroogada ku kalifaya iimaan ma haysto. Nerve vagusihiina waa tense. Marka wuxuu ku baktiyo oo, maxaan ku dhahdaa, sympathetic waa inuu helaa, waa inuu helaa. Lidaalika qofku goormuu drug addict noqdaa? Wuxuu drug addict noqdaa oo dopamine-ta, maxaan ku dhahdaa, maskaxdiisu ay soo doonayso markuu daroogada helo uu macaansadaa markaanu iimaan lahayn. Marka imaa yani ictiqaadkii, fiqigii ictiqaadka in cidlo lagaa helo oo shaydaankii ku halaago oo balaayo dhan aad isticmaasho oo dabeedna aad cimri degdegto, maaratay, adaabaha fuudka la cabto, waa imaa inaad ahluliimaan noqoto. Qaybta labaad waxaynu nidhi islaamkaynu ka hadlaynayay siduu public healthka yani u daaweeyo. Yani islaamku mar haddii nerve vaga uu kaa daweeyey, muuminna aad tahay, 80% waa la xalliyey. Jidhkaagu si aanu xanuunada baycada kaaga imanaya aanay kuu jebin oo tamartii cuntadii aad cuntay maaratay aad maaratay kaa ku difaacdo, Ilaahay wuu inaga qaaday inaynu safarkii, maxaan ku dhahdaa, ku soono. Waa public health. Waxaa ka mid ah qofku marka uu bukoodo, markuu bukoodo waxaa lagugu yidhi ha soomin. Maxaa yeelay markaad bukooto, bukaankan jidhkeennu xumad buu yeeshaa. Nerve systemkeennu protein la dhaha pyrogen endogen, luqada maarata afka Talyaaniga, ayuu stimulate gareeyaa. Kaasina heerkalka jidhku sare u qaadaa. Xumaddan rasuulku markuu yihi xumadda ha caayina, waa runtii, sala Allahu calay wasalam, leanna xumaddu waa qayb difaaceenna jidhkeenna ka mid oo innagaa dani inoogu jirtaa. Waxaana maanta markii adduunka wax walba la soo sameeyey in xumad qofka la ilowsiiyey, ile xumaddii way kugu jirtaaye. Xumad aad imika markaa aad paracetamol liqdo, nerveskii xumadda keeni jiray ee adigu aad dareemaysay unbaa ayaa numbing lagu sameeyey, la seexiyey. Laakiin ha u qaadan inuu xanuunka meesha ka baxay. Xanuunku ku hayaa, xanuunku ku hayaa. Laakiin rasuulku sal slam wuxuu yidhi ku qaboojiya biyo, fa innaha min fayxi jahannam. Maanta waxay ogyihiin dhakhaatiirta adduunka o dhan, pediatricianku waxay ku leeyihiin ilmaha siin dawadan, Biyo barafa sii, xumadda ka jebi, biyaha kaga jebi. Rasuulku goormuu inoo sheegay, sala Allahu alay wasalam? Wuxuu inoo sheegay, yani haddaad Hindiya tagto, dad Maraykan tagto, waxa lagu oranaya ilmaha xumadda biyaha kaga jebi baa lagu oranaya. Lidaalika qofku marka uu xumadoodo ee uu xanuunsado, energygiisii wuxuu u baahan yahay in immune systemkiisa, unugyadii maarata bacteriadan ama viruskan ama parasitologygan la diriiri lahaa, microorganismku soo weeraray, unugyadii wixii qaban lahaa ayaa la doonayaa in awood la siiyo. Lidaalika waxaa lagu yihi markaad xanuunsanayso waxba ha soomi. Ila soontu haddii soontii iyo xanuunkii meesha ay ku kala qaybsan lahayn, difaacii jidhkaagu waa la jebin lahaa. Waxay ka mid tahay maxaa shareecadu inoogu diiday inaynu ama khamrada cabno ama khinziirka cunno ama dhiigga cabno. Waxaa la ogaaday maanta, yani waa laga yaabaa YouTube-ka laga helaya khinziirka. Waxaan ka leeyahay researcher baan ka sameeyey oo aan maaratay, yani researchka maanta laga sameeyey, waa xayawaanada ugu bakteeriyada badan leh khinziirku, bahalka loo yaqaano, yani maxaa la doofaarku, walciyaadu billah. Dhiigga maxaa laynoo yidhi? Maxaa laynoogu diiday dhiigga? Dhiiggu waxa weeyaan qofku hadduu xanuun ku jiro, waxyaabaha jidhkeennu uu ka kooban yahay, waxa la dhahaa jidhkeennu waa 37 trillion cell, 37 trilyan oo unug weeye. Laakiin bakteriyada inala nool iyo waxyaabaha inagu jira microorganismka ee inala nool ee ama cuntada inoo sameeya ama chemical reactionkeenna ka qayb qaata waa 10 laab. Waxaa la yidhahdaa waa 370 trilyan. Bakteriyada inagu jirtaa markay saxarada soo raacdo pathogenic bay isbedelaysaa. Markii hore saxarada iyo shaqada ay kuu qabanaysay ee mineralska iyo macdanta ay kaaga saaraysay cuntada wax kula jiray, laakiin markay saxarada soo raacdo ee ay hawada gaadho, haddaba fiirso, maxay isu bedelaysaa? One of the notorious maaragtay bacteria oo ku dishay noqonaysaa. Lidaalika la yidhi war saxarada iska ilaaliya. Ta kaadida soo raacda waa la mid, ta qashinka inaga ta mataga soo raacda waa la mid. Yani marka maxay tahay macnaheedu? Yani blood circulationkeena, dhiigga maxaa lainoogu diiday? Dhiiggu ama xayawaan ka yimaado ama adiga ha kaa yimaado ama wuxuu doono ha ka yimaado, wax allaala wixii bacteria markii soore hore ahayd iyo tii pathogenic ahayd ee ahayd 370 trilyan, jidhkeennu waa 37 trilyan oo qura, laakiin iyadu waa maxay? Waa times 10. Xayawaanka inagu nool baa jidhkeenna ka badan. Haddaba fiirso, lidaalika xayawaankaa inagu noole dhiiggii buu ku jiraa. Marka dhiig dad baa weli hadda dadkii dhiiggii cabsiiye. Waad arkaysaa nin la wadaad baan hayo intuu neef qof u gowraco. Yani wadaad maaha, yani maaratay wax maaratay waa kutaab maaratay, xataa kitaabku akhriyaya waa dibe xooraan iyo dayribigii iyo sixirkii wey. Hadda fiirso, ila dadkeena caamadii kitaabun bay moodayaan. Waa kutaab maaha kitaab dee xoolu doonaya inuu ku taabo. Markuu dhiigga dadka u gowracayo ee uu siinayo dhiiggiyo xoor kale, haddaba fiirso, qofka already wuu dilay. Ilaahun baa badbaadin kara subxana wa tacaala, lanna waxa xanuun ku jira hadduu og yahay muu siiyeen. Maxaa laynooga xarimay? Hadda fiirso, waa public health. Maxaa laynooga xarimay meytada? Neefku markuu baktiyo, ilbiriqsi wax allaala wixii maxaan ku dhaha soore iyo bacteria ku jiray ee markii hore neefkan la shaqaynayay maxay isu wada bedelayaan? Xanuun bay isu bedelayaan. That's why haddaad meel ur haddaad aragto, haddii nabar halkan kaaga dhaco uro, waa inaad isdaweysaa. Haddii saxaradu urto dee maarata meel ur haddaad aragto, waa bacteria, waa virus, waa maarata waa parasite. Waxa weeyaan waa waxyaa Ilaahay baa urta u yeelay si aynu u ogaano yacni dhibka meesha ka soo socda. Waxaa ka mid ah rasuulka sal alla alay slam axaadiista seexa marka la xajaayo, rasuulku wuxuu arkay saxaabi bahashii parasite-kii injirta loodhan jiray ku badatay. Markaasaa wuxuu uhi ma maaratay ma adunuka maaratay ana alhawaama qad balaqa maaratay qad balaqaka haakada, in hawaamta iyo waxa ku gaadhay inay heerkan gaadheen. Xiir buu rasuulku yidhi, timis xiir oo zuuli oo hadhow maaratay fidye iska bixi. Ilaa lama ogolayn timaa in maaratay timaha in la taabto. Laakiin muxuu rasuulku arkay? Qof kasta oo maanta timuhu isagoo xajaya yacni uu madaxii bahal ka galo, waa la jaraya, leanna qofka nafta ayaa la ilaalinaya, nafta ayaa la ilaalinaya. Waxaa ka mid ah, yani waa tusaalayaalun, Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi: wayasaluunaka cani almaxiid qul huwa adan factasilu nisaa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna. War dumarku markay xayd leeyihiin ama nifaas leeyihiin, waxa la yidhi haw dhawaanina. Oo maxaa dhacay? Ninku hadduu yacnihii spermka raggu waxa ay ka samaysan yihiin haddii ay tagaan riximkii ama maxaa la odhan jiray uteruskii gabadha, hadday tagaan maxaa dhacaya? Gidaaradii oo dhan oo dunsan buu tegaya.
Waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood baa raximka loo qaybiyaa, saddex layer. Layer, maxaan ku dhaha, waxaa la yidhahdaa maarata endometrium iyo myometrium iyo perimetrium. Endometriumkan sare, xuubkan sare ee gabadha soo daadanaya markay xaydka leedahay ama nifaaska leedahay ee ilmaha lagu beertaa, waa very sensitive. Waa meel loogu talagalay in la ilaaliyo oo aan wax dhibaato ah aanay gaadhin. Lidaalika annagu dhakhaatiir baanu nahay, waa ognahay ragga hunguriga xun leh. Waxaa jira ragga qaar hunguri xun, acuudu billah, oo gabadhan weli xaydka ka dhammaan midi roortaynaya. Aktharka dumarkooda waxaa ku dhaca, maxaan ku dhahdaa, maarata gynecology problem baa ku dhaca. Waan ognahay annagu. Qaar baanu nahay wareedhood hunguri xuntee naagta daa kaarka ku dhacday, nacuudu billah. Waayo gabadhii oon weli gaadhin ayaa odhanaya, mee salaad ma tukatay, laba ma tukatay, subxaan Allah. War gabadhan jooji, ha caafimaadee, gidaarka waa inu dib u samaysmaa. Adigu meel dhiig ka soconayo haddii spermka raggu ay tagaan, yani maaratay, haddii nin idinka mid intuu biyihiisa soo qaado gacantayda ama gacantiisa uu ku shubi lahaa, way googoy lahayd. Markaas baad ogaan lahayd meesha dhiigga leh dhibta ay u geysanayso, walciyaadu billah. Yani waa public health. Shareecadu goormay maaratay inoo sheegtay? Hadday ogaadeen reer galbeedku, hadda ayay ogaadeen in marka dumarku ay maaratay xaydka leeyihiin ama ninka laftiisu wuu u gudbi karaa jaraasiimtii, oo dee xubintiisa meel dilaacsan baa jirto, maaratay way maaratay ninka laftiisa dhibaata ka soo gaari karta, dhibaata ka soo gaari karta. Waxyaabaha tusaale ahaan aan ka soo qaadanayo maaratay shareecadu baan doonaya inaan dib idin xasuusiyo, aan dib idin xasuusiyo. Waxaa ka mid ah rasuulku sala Allahu alay wasalam public healthka waxyaabaha uu ka warramay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: "Idaa samictum bitaacuun", war haddaad maqashaan daacuun. Yacni daacuunka marna waa koleeraha, marna waxaa lagu idlaaqaa xanuunada infectious diseaseka oo dhan. Wabaa waxaa jira xanuunno maaratay dilaaca hal mar oo aaggaa haddii la galo, marka maxaa ku dhacaya? Waxaa ku dhacaya maaratay way faafayaan, waa cudurro la isu gudbiyo. Marka rasuulku wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam, haddaad daacuunka aragtaan dhulka uu ku dhacay, falaa tadkhuluha. Intaan xadiiskan la helin, Cumar ibn Khadaab daacuunul Camwaas markuu reer Shaam ku dhacay, ile intaas dhowr iyo toban kun oo, maxaan ku dhahdaa, saxaabadii iyo selafkii dadkii ugu fadliga badnaa baa Shaam ku dhintay. Uu ka mid yahay amiinu hadihi umma, maxaan ku dhahdaa, maaratay Abu Cubayda ibnu Jaraax iyo Mucaad ibnu Jabal iyo saxaabadii maaratay ajillada ahayd, daacuunkaasay ku dhinteen waqtigii Cumar radi Allahu canhu. Marka waa la maqlay, Cumar wuxuu yidhi: "Kuwa meesha joogowna ha ka bixina, cid u geli kartaana ma jirto." Saxaabadii rag yacnihii tawakulkoodu sarreeyaa yidhi: "Yaa Rasuul Allah, atafiru min qadar illaah, ya amiir almuminiin, maya, ya amiir almuminiin, atafiru min qadar illah, amiirkii muminiinko, ma qadarka ilahi baad ka cararaysaa?" Qaala: "Nafiru ilaa qadar illah", waxaanu u cararaynaa qadarka Ilaahay oo nafiru min qadar illah. Haddaanu qadarka Ilaahay u cararo, Ilahay qadarkiisaanu u cararo, haddaanu ka cararna, isagaanu u cararo. Saxaabadii markiiba xadiiskan bay wariyeen oo Bukhaari soo saaray. Markaasaa waxay yidhahdeen: "Waxaan rasuul ka maqlay, rasuulku wuxuu haddii daacuun ama wabaagaas yani faafaya uu yimaado, arladuu ku dhaco, falaa tadkhuluuha, waidaa waqaca biardin wa antum fiiha, ha ka bixina, falaa takhrujuu minha." Lidalik lagamana bixi karo. Adduunka waa sidaas. Hadda xanuunadan imaka Ebolaha dhac, Ebolahan imaka maarata Ebola iyo xanuunada la yidhahdo maaratay HR1, maxaan ku dhaha, virusyadan, maxaan ku dhahdaa, xanuunadan beerka ee ay keenaan, yani maaratay shimbiraha iyo waa loogu magac daray, laakiin hilibka laga qaado, daacuunkan, xanuunada maanta adduunka laga baqayo hadday faafaan, meesha aad joogto waa inaanad ka bixin. Maxaa dhacay? Waxay culimmadu ogaadeen immune systemka waxaa jira qof xanuunkii sida oo aanu dhacaynin. Simple. Xanuunkan markuu virusku kugu dhaco, qofna markiiba uu soo ridaya oo wuxuu bilaabaya shuban oo in ama dee laga gaadho ama uu dhintay. Qof waxaa jira isagoo viruskii sida aan waxba noqonayn. Lidaalika intuu isagu qaado, isagoon waxba isagii noqon buu la tegayaa dadkii kaliba maartay ayaa lugcad ka dhacaysa. Lidaalika ba rasuulku wuxuu leeyahy sal Allah alay slam, marka adduunka maanta in cudurrada la kontaroolo innagaa ugu horreynay, laakiin waynu ka seexanay. Waxaa ka mid ah rasuulku wuxu uhi sal ly slam, xadiiskii Bukhaari ku yaallay: "Farri min aljudaam." Waxaa la yidhi baalka judaamka la yidhahda, leprosy baa la yidhahdaa, ka carar, kamaa tafiru min alasad, sidaad libaxa uga cararayso. Xadiiska Bukhaari baa soo saaray. Leprosygu bacteria keenta, iyana laba qaybood baa loo qaybiyaa oo maaratay baa la yidhahdaa mycobacterium baa keenta lepra ayaa la dhahdaa, oo baalkan judaanka la dhahdaa. Weliba dhulka tropicalka u badan, imanka Etoobiya iyo Bisadin meesha la yidhahdo, dhakhtar weyn oo maaratay dadka judaanka la geeyo ayaa ku yaalla.
Waa maaratay the East Africa, dhulka highlandska ee qoyan kulula ee tropicalka ama semi tropicalka aad buu ugu badan yahay, aad buu ugu badan yahay Africa. Aad buu maaratay juudaanku meelaha qoyaanka badan leh ee haddana kulul ugu badan yahay. Laba nooc buu qaybsaa. Midna waa nooc sahlan oo xataa hadduu Soomaaliya laga helo difaaca jirkaa ku filan oo waxoogaa qofka nabaro yar baa lagu arkaa, dadku maba dareemaan. Dhakhaatiirtun baa marka dhiig la qaado in mycobacterium qofkani ku jirto, waana noocii judaam keeni jiray. Laakiin waxaa jirta nooc, maxaan ku dhahdaa, notorious oo la yidhahdo, maxaan ku dhahdaa, iyadoo aad u khatar ah, iyadoo aad u khatar ah ayaa jirta. Labada noocba midna waxa la yidhahdaa tuberculoid maartay, midna waxa la yidhahdaa maartay lepromatous baa la yidhahdaa. Labada noocba rasuulku wuxuu yidhi sal alla slam waa infectious disease. Waxay og yihiin maanta judaamku meesha lagu sheego adduunka isugu qeeshanaya, sida xanuunada maanta adduunka kuwan imika cusubee ama Ebolaha ama maxaan ku dhahdaa flu birdka adduunka oo dhami uu maanta sas uga qabo. Waxaan uun uga jeednaa islaamku goorta uu yani xanuunada yani infectious diseaseka ee dilaaca, haddaba lu fiirso, ka hortagooda goorta uu maaratay ay shareecadu ku dadaashay ayuun baynu doonayna inaynu tusaalayaal ka soo qaadno. Waxaa ka mid ah tusaalayaashaan doonayo inaan idiin sheego, rasuulku sala Allahu alay wasalam siduu inoo sheegay dhakhtarku, cudurradu waxay ka dhashaan imaa ciidda ama biyaha ama hawada ama xayawaankaynu inagu haysanno. Haddaad matala ama bisad leedahay ama ay, ayda maxaa laynoogu diiday? Ayda madhabka Shaaficigu meel fog buu gaadhsiiyey, laakiin waxoogaa waxaad mooddaa inaynu ku talax tagnay oo yani maaragtay eyda rasuulku waxay ka mid yihiin sida doofaarka ama researchyada maanta modernkee la hayo, vector baa loo yaqaanaa xanuunada ay sidaane ama viruska ah ama parasiteka ama bacteriyada ay sidaan ee hadday bini aadamka ku dhacaan aanu bini aadamku caalo helaynin. Waxa weeyaan maaragtay waa kuwa ugu badan adduunka. Waa sababta rasuulku yidhi: "Man iqtanaa kalban", ninka ay iqtinaa haysta, maalin walba ajarkiisa waxaa laga nusqaaminaya wax buurta Uxud laag. Laakiin maxaa laga soo reebay? Nin intuu bartay mucallam ka dhigay, ila qur-aankii ku socotaa, mukallabiin baa la yidhi. Eyga waa in la baraa oo halkuu ku noolaanayo iyo halkuu joogayo iyo nadaafadiisa iyo neefkuu qabanayo iyo wuxuu cunaayo. Eygu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha intellectually aad maaratay u sarreeya ee mukhliska ah. Ee lidaalika baa eygu rasuulku wuxuu ka soo reebay eyga maaratay xarfiga beerta mooyaane, ama maxaan ku dhaha xoolaha ilaalinaya mooyaane, ama lagu ugaadhsanayo. Waa lagu ugaadhsadaa eyga. Eygu wuxuu leeyahay manfac badan. Inagu maaratay haddana qof Soomaaliya ey loo sheegi karaa ma jiro, xaggaa mutadarifiin baynu ku nahay. Laakiin eygu yani waana la diiday waana la ogolaaday. Marka waa meel dhexe. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuunu rasuulu calaykum shahiida. Waa inaynan wasadiyadii ka tegin. Calaa kulli xaal, arrintaan uga jeedaa waxay tahay, rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam waxyaabaha agentka hostka u noqda, hostka waxa la yidhaha macnaha waxyaabaha martigeliya xanuunada. Maxaa martigeliya? Waxaa martigeliya ciidda. Tusaale ahaan, qodobka intaanan ka tegin, meel kasta oo Soomaalidu degto waa ayaa waxaan tegey London, UK. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaanu aadnay xaafad magaalo kale oo la Leicester. Markaasaa nimankii gaadhiga aanu ku wada soconnay waa beri hore ayaa waxaan ku idhi: "Hay sheegina xaafadda Soomaalida degto, anaa idiin sheegi doonaa." Nimanka way la yaabeen, ninku muxuu jeedaa? Anaa idiin sheegi doona baan ku idhi, hay sheegina xaafadda Soomaalida degto. Xataa ma arkan, ma rabo inaan qof Soomaali arko. Waana maalin Axadoo Soomaalidu maba soo toosayso maalinta maarta. Markii aanu gaadhnay meeshii Soomaalidu deganayd ayaan ku idhi: "Haddaynu soo galnay meeshii Soomaalidu deganayd." Nimanka way la yaabeen, gaadhigii bay istaageen, qof Soomaaliya ma aragna. "Maxaad ku tiri?" bay yidhahdeen. Waxaan ku idhi: "Soo dega." Waan soo dejiyey, waxaan tusay dhulkii siduu egyahay. Yacni meesha ay Soomaalidu degto waxaad soconaysaa yacnihii qashinka iyo urta iyo qurunka. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan akhriyey ninkii dhulmarka ahaa ee Carabka ahaa ee balaad ahaa ee wakhtigii Ibnu Taymiya noolaa, markuu ka soo degay xeebaha Badda Cas ee uu Bulaxaar iyo Berbera ilaa Xaafuun buu maray, Muqdisho yimi, ilaa Mambaasadan wuu yimi, ilaa xataa wuxuu gaadhay meesha la dhahda Sinsibaar ayuu gaadhay. Kitaabkiisaan akhriyay. Markuu Soomaalida ka warramayo halkaynu degannahay ilaa Muqdisho oo uu nin imaamahoo markaa maaratay aad u caadili uu dadka hayay, waxa weeyaan waa qarnigii toddobaad, yacnihii waa 700 oo sano ka hor. Wuxuu Soomaalida ka bixinayaa suuro ah waa niman dhaadheer oo madmadow oo hilibka cuna oo laba go qaata oo duleedkooda guryahay dhistaan sida aqalka imika aynu leenahay, aqalka Soomaaliga aynu leenahay ayuu ka shakeynayaa. Wuxuu leeyahay duleedkooda waxay dhigaan Digada xoolaha way ku gubaan, urta urteedaa ku dilaysa. Waxaa kaloo ay duleedkooda dhigaan buuri hilibkii geela lafihiisii oo ay jajabiyeen oo duqsigu bowdaa ka hayo ayaa duleedkooda yaal buuri. Haddaba ka war, yani nadaafad darrada goormaa laynagu sheegay? Nacuudu billah. Weli sibaynu nadaafad darana. Shareecadu waa inay wax inaga bedeshaa. Rasuulku sal ly slam, hadda Islii xaafadaynu degannahay waxaynu ka dhisannay dhaqaalihii adduunkaynu keennay, waxaynu keennay guryo 5 5 milyana, 10 milyana. Ninka gurigan dhisay miyuu awoodi kari waayo intan xadabadan hagaaji, intan yuuga tegey hore yuuga tegey? Haddii guri waliba intuu lacag yar iska bixiyo, haddii laysu geeyo oo yani ictiqaad fiican yimaado oo public health yimaado oo wadaniyadi timaado oo qofkani in xanuunkani carruurtiisa ku soo laabanayo. Haddaan dabaq 10 milyana dhisay oo qurunkii meeshii yaallo oo xanuunkii xaaskaygii ku soo laabanayo oo dhashii kaga tegayso oo ilmahayga ku bukoonayo oo hadhow Hindiya iyo maxaan ku dhaha Turki fiisaan u baahanay ay maaragtay ka dambayso, maxay taraysaa? Lacag intee in leeg baa inagaga baxda inaynu Turkiya Hindiya aadno? Xanuunada chronic miyay dhalan karaan ilaa maxaan ku dhahdaa in public healthka xumaaday mooyaane? Maya. Xanuunka chronic goormuu yimaadaa? Xanuunkan chronic ah ee la daweynaya goormuu yimaadaa? Markuu public healthku xumaado ayuu yimaadaa. Laakiin haddii public healthkii aad iska hagaajiso oo ciidda, hadda ciidda Islii xaafadaynu degannahay, ciiddeedu way dhimatay. Haddii sample laga qaado, waxaa laga helayaa nooc kasta oo microorganism laga helaya oo pathogenic ah oo danger ah. Haddaba qodobka labaad, biyahaynu maanta aynu maaragtay haysanno, biyaha dhulka wadiga arkay. Hadda ayaan halkan baan xaafadda baan ka yarbaxay sevenka madaaristaan soo eegay. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, malcaamadaheenna iyo iskuulladeenna qashinka hor yaalla iyo beryaha hor yaalla, dadkani way waalan yihiin mooyaane. Waalid baa ilmo uu dhalay oo uu jecel yahay halkaa gelinaya. Wallahi baan is odhanaya, billahi tallahi ma is odhanaysid. Marka la war caafimaad laga sheekeynaya, nin walba kaboosta ka qaadanaya. Subxaan Allah. War aabbayaasha in wax la baraa bay u baahan yihiin. War guryaha in seminaar la qabtaa baa loo baahan yahay. War dadkan in windowska laga bedelo ayay u baahan yihiin. Bal orda madrasadaha soo eega, bal iskuullada soo eega, bal qashinka iyo urta ilmaha markaad tiraa $100 baan ka bixiyaayo tacliim buu igu maqan yahay, imisaad ku daweyn? Imisaad ku daweyn doontaa? Haddaba yaa se mas'uul ka ah in la ilaaliyo arwaaxda, in la ilaaliyo? Ilahay wuxuu yidhi maartay walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. War naftiinna ha dilina baa la yidhi. Maxaa nafta loo dilaya? Nafta waa in la ilaaliya. Marka walaalayaal, wakhtigiibaa maarata ayaa dirqigu ah. Rasuulku wuxuu yidhi: ittaquu lmalaacina halaata. War saddex ka baqda. War saxaradiinna ilaaliya iyo qurunkiinna. Barigii maaratay dhulkan Etoobiya la tegey iyo dagaaladii iyo masiibadii, waxa dhulkii marka haddaad tagto, dhulkii haddaad tagto, waxaad arkaysaa aad magaalaad soconaysaa, soo mar bac xaara iyo bakaadiid ku dhejinaysa ayaad ku joogsanaysaa. Nacuudu billah. Ma garanaya halkan inay sidii dhaanto. Ha wax allaala waxa bakhaar ilaaliya Muqdisho iyo Hargeysyada tagtay, Boosaaso, ninkii yacni waa ummaddan oo masiiba ku dhacday. Ninkii bakhaar hurday ama qol hurdan musqul hayni, bac buu qaadanaya, wuu soo saxaro, wuu soo kaajiyaa, suuquu soo dhigaya. Walciyaadu billah. Ma haadihi umma? Miyaynan ummad muslima ahayn? Miyaynaan ummaddii maaratay waxyigu soo caafimaadkii maaha? Haddaba walciyaadu billah, nin waliba kuwa maarata meesha qaadka cunaya ee maarata waxaan rifaya ile isma oga, nin waliba uu kacayaa, barta ugu dhow buu kaadidii saxaradii ku qabanaya. Walciyaadu billah. Waa ummaddan oo daandaantay. Rasuulku wuxuu leeyahy: war lacnad ka baqda. Lacnad Ilaahay baa lacdalay qofka ku kaaja saxarada meelaha townka, meesha bulshadu ay iska leedahay saxarada keena, fil mawaarid ay xooluhu ka soo aroorayaan ama dadku ka soo aroorayaan, qaaricatu dariiq, maaratay dariiqa dadka dhiga. Waxaa ka mid ah harka, meelaha dadku ay maaratay harsadaan, saxaro lama ogola. Rasuulku idaa maxaan ku dhaha markay xaajo u baahdaan iyagoo dhul qallalan cidlaa jooga, abcada fi lmadhab, rasuulku waa fogaan jiray, markaasaa meel godan buu sami jiray. Saxarada waa la qarin jiray, waa la asturi jiray. In dadkii maxaan ku dhahdaa qurun maanta maxaan ku dhahdaa dabadda loo soo dhigo, inu sidaa muslim ku nahay oo sidaa dad mutaxadiriina ku nahay oo dabaqiya ku dhisno, dabaqyadiina qurunu hoos yaallo, waxaasi islaamnimo maaha. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam, xadiis saxiixa, Calaamatu Albani xadiiskaas wuxu sanadkiisu wuu fiican yahay, wuxuu uhi: nadifuu afniyatakum buuri, waar weligiinba iska nadiifiya fagaarayaasha. Sida gurigeenna waxoogaa inuu nadiifinayno. Waxaa la yidhahdaa Maraykan joornaal waxaan akhriyey ka soo baxay joornaalada public healthka, qof kasta oo Maraykana lacagta dowladda federaalku ay u dhigto public healthkiisa in laga shaqeeya waa $7,000 calaa qof. Dalalka kale averageka Dowladaha kale ku dhaqaalaha xigay, ilaa 29 dowladood kale, averagekoodu waa $2,500. Soomaalidu ma taqaannaa inta public healthkooda ka gala? Waa -0000. Ninka Soomaaligii intuu qashinka gurigiisa ka soo qaado ayaa halkuu ka faafayeyba soo dhiga. Soo ma aragti dumarkeenna intay qashinka soo xidhaan, hadduu neef ka baktiyo, waxay soo dhigaysaa guriga hortiisa. Rasuulkuna muxuu leeyahay? Nadifuu afniyatakum, waar garoonnadiinna nadiifiya, walaa tashabahuu bilyahuud. Yahuudda berigaa hore lagu yaqaanay nadaafad darrada iyo gaalada. Innagii baa maanta hadda fiirso, innagii baa maanta ficilkii Yuhuudda la nimi. Ha ictiqaadka iyo inaan yuhuud ka noqon, laakiin ficilkii Yuhuudda ayaa maanta inaga. Rasuulku wuxuu leeyahay: nadifuu afniyatakum walaa tashabahuu bilyahuud. Hadal rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu alay wasalam, lacnaddana waa arkaysaan iyo yuhuud la shabahaa inta ay yacni khatar leeg tahay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, rasuulku wuxuu yidhi: habeenkii markaa seexanaysaan dabka damiya. Hadda adduunka waxaa maanta guri kastoo la dhisaayo waxaa loo eegaa waxa la dhaha occupational health and safety. Waxaa la eegaa dabka, electricity-ga, meesha laga bixi doono hadduu dab qarxo halkii la sacaya. Rasuulku goormuu ka hadlay? Naartu waa khatar, dabku waa khatar. Hadda nimankaa ina laynaya kunka qof dilay, waxaana dilay, waxaana gumaaday, dab bay ku dileen, nacuudu billah. Dabku waa khatar. Rasuulku wuxuu yidhi maaratay yacni guryaha xidha buu yidhi rasuulku. Wuxuu yidhi rasuulku weelkiina adkeeya. Rasuulku wuxuu yidhi weelka daboola. Rasuulku wuxuu yidhi maalmaha qaarkood wabaabaa soo dega. Waa dhab, way ogyihiin gaaladu. Hadda markuu imika environmentku isbedelo, environmentku marka hawadu markay isbedesho, marna waa qabow, marna waa kulayl. Marka kaliishu ay soo dhacdo intaasoo cudur baa dhalanaya. Ila kaliishu xanuuno gaaray iska leedahay. Lidaalika baa rasuulku wuxuu leeyahay yacni maaratay xanuunaa imanaya, cuntadiinna daboola, sharaabkiinna daboola, biyaha ka ilaaliya. Rasuulku muxuu yidhi? Markaad biyaha cabbaysaan saddex jeer kolba ka foq. Maxaa lagu diidayaa inaad haddii aad xanuun maaratay iyo bakteriya wax qabtay inaad ku neefsato? Qurquri, neefta isku celi, ka go', neefso, qurquri. Hadda yani waa basic, waa basic. Hadda ila inagu dad wax wadaagaynu nahay. Maanta gaaladu waxba ma wadaagto, laanna waxay ku leeyihin maxaanu la wadaagayba, uu ku neefsaday. Laakiin inagu maadaama aynan yani u baahan nahay, waxaynu iska haysanay uu yaraa, waa laynoo nidaamiyey, caafimaadkiina waa laynoo hagaajiyey, sidaynoo cabbi lahayna waa laynoo hagaajiyey, soo ma? Rasuulka sala Allahu alay wasalam yani neefteenna, yani hawada xanuunaha ka dhasha oo bakteeriyada, hadda qofka TB-da qabaa, dadka Soomaalidu qaab ahaan dadka TB-da qaaday maarata ka mid yihiin, leanna TB-du meelaha qaarkoodna asal bay u tahay, dadka qaarkoodna asal bay u tahay. Ceebna maaha, ceebna maaha. Ummad waliba xanuunay leedahay. Hadda dadka Soomaalidu adduunka o dhan markay tagaan, gabdhaheennu ay dhakhtarada ku dhalaan, marka HIV ga ay negative ka noqdaan, naagaha madowgaa iyo way farxaan, alla maarata way la yaabaan ummaddan HIV ga negative ka ah, laanna gogoldhaaf ma qabno. Waa taaba bal maaratay qof Soomaaliya oo qof HIV maaratay ku eedaynaya waa yari. Wixii maka waxoogaa maaratay inaga fantoobana waa inaynu maaratay yani la hadalnaa haduulso, laakiin dhaqan uma lihin. Laakiin maxaynu dhaqan u leenahay? Xanuunadii kale, TB-dii. TB-du nadaafad darray ayay ku dhalataa. Dadka Soomaalidu meelahay degaan oo dhan, dowladaha adduunka, UK baan tegey, South Africa, meelahay Soomaalidu degto waa la buufiyaa, si gaaraa loo dhaqaa, leanna bakteriyada maaratay TB-du ciidda iyo biyaha iyo qofka iyo maryaha intaba maarata waad ka qaadaysaa. Xataa qofku waa inaad dhowr mitir jirsataa. Hadduu qofku already qabo oo uu kugu neefsado oo carbon dioxide soo gaadho, already adna infected baad. Waa in maxaan ku dhahdaa lagaa qaadaa tallaaloo la eegaa skinkaaga. Hadduu liso waxaynu nahay dadka ugu badan ee TB qaadka badan leh. Waa wax beri hore la daraasiyey, leanna muscleskeeduna maxaan ku dhahdaa waxay u tahay susceptible. Muscleskeenu ninba ninkuu ka xoog wen yahay TB-du susceptible maaha. Ninba ninkuu ka dhuuban yahay maaratay muscleskiisu uu hiigan yahay, TB-du maaratay way ku dhacdaa. Calaa kulli xaal waxay ka mid tahay pulmonary maxaan ku dhahaa diseaseka ayay ka mid tahay. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay oon ku gebagabaynaya caafimaadka afka ayaa isna muhima oo rasuulku aad uga hadlay. Rasuulku wuxuu uhi: lowlaa maaratay an ashuqa an ummatii, lowlaa an ashuqa maaratay calaa ummatii laamartu maaratay aswaaka maaratay fi kulli salaa. Haddii ummaddayda aanan dhibkeeda ka baqaynin, salaad kasta waxaan amri lahaa inay cadaydaan. Rasuulku wuxuu cadayn jiray cinda salaatihi wa cinda wuduu'ihi wa cinda dahaaratihi, sunankii kooda yaalaan axaadiistaasi. Marka bal markuu gurigiisa soo gelaya rasuulku, ilaa wuu soo hadlay, meelo badan buu soo maray. Yani Caaisha la weydiiyey muxuu rasuulku bilaabi jiray guriga markuu soo galo? Kaana yabda'u maaratay bisiwaak bay tiri Caaisha radi Allahu canha. Waxa aan ku gebagabaynayaa xanuunada maanta wadnaha loo dhinto ama loo dhinto diabetiga ama stroke uu keeno Ama kelyuhu uu keeno. Waxaa la ogaaday 70-80% qofka oral healthkiisa, qofba qofka uu nadaafadda afkiisa uu ka xun yahay. Asalkeennaba xubnaheenna dabadda u furan ay ka mid yihiin labada indhood, sanka, afka, duburta, gacmaha, meelaha daldaloolada, maxaan ku dhahdaa, jidhkeenna aynu ka dhididno. Intaa shareecadu siday u ilaalisay public healthka maanta gaalo oo dham ay ku wareegaysaa waxa weeyaan waa khisaal fitra la dhaha, khisaal fitra. 14 khaslo oo rasuulku uu ka dadaalay, 14 khaslo, ilaa shan lix waa afka. Waxaa ka mid a cadiga kow, waxaa ka mid a luqluqada laba, waxaa ka mid a, maxaan ku dhaha, istinshaaqa, in biyaha sanka lagu eriyo, laga soo dareeriyo, saddex. Waxaa ka mid a shaarubaa in la gaabiyo, ilaa waxay kuu qabanaysaa qurunkii oo dhan. Waxaa ka mid a garhka in la daayo. Waa la ogaaday garhku difaac dhan buu u yahay maarta xanuunadoo dhan. Waxaa ka mid a, maxaa la dhahdaa, timaha inaad hagaajiso. Rasuulku yidhi: "Man kaana lahu shacrun falyukrim." Waa lix. Waxaa ka mid a inaad marka aad faraha dhaqato, baraajimta aad u dhaqdo, meelaha isgoysyadoo dhan, meelaha bakteriyada qashinku ku aruro aad faraha jajabiso, baraajimta, rasuulkaana amray sal alla alay slam. Waxaa ka mid a ciddiyaa inaad ka gurto, leanna qashin oo dhan baa ciddiyaa gala. Waxaad cunayso, waxaad cabayso, halkee infection ka dhaca? Ciddiyuhu ka dhaca. Waxaa ka mid a, maxaan ku dhaha, istinjada. Waxaa ka mid a khitaanka. Hadda HIV-ga xanuunada keena mar kale aan ka sheekayn doonaa. Dadka xanuun waxyaabaha ugu badan ee laga hortago maanta HIV-ga waxaa ugu muhiimsan gundiinka. Mass of, maxaan ku dhaha, circumcision baa dalkan ka socda oo Africa oo dhan ka socda, leanna waxa ogaaday raggu bahalkan dheer ee, maxaan ku dhahdaa, ay sitaan gudihiisa protein, maxaan ku dhahdaa, susceptible u ah viruska, maxaa la dhahdaa, uu keeno HIV-gu ayaa buu sitaaba. Lidaalika riskiga dumarka naag kastoo uu ku rido uu kaga tegaya, nacuudu billah, isagoon weli qaadin isagii hadduu doono oo aanu weli jirkiisa gaadhin, leanna qoloftan qurunkee uu sito ayaa protein ay sita baa susceptible u ah oo uu ku survive karaya HIV-ga, maxaan ku dhaha, viruskiisu. Ila virusku waxyaabaha maaragtay aan qalaylka ku survivin buu ka mid yahay, laakiin doorada iyo qurunka iyo waxa meeshaa ku tira ayuu ku survivaya. Waa waxyaabaha maaragtay yani Nabiyullahi Ibraahim laga bilaabay ee khisaalu fitra. Waxaan kusoo gebagabeynayaa public healthka iyo ka hortagga cudurrada. Islaamku siduu uga warramay cid uga warrantay ma jirto, laakiin problemka innaga ayaa qabna, jahligeennaa qaba. Aan, maxaan ku dhahdaa, usoo diyaargarowno, masaajidadana qayb ha lagaga daro oo diintii iyadoo camaliya ha laga warramo. Jazakum Allahu khayr, wasala Allahu cala Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.